Aqoon iyo cilmi, sidii uu inoo sheegay sheikhu, Ilaahi subxaana watacaala waxaa qoray uu nabigiisa ku yidhi: "Waxaad i weydiisataa inaan kuu kordhiyaa waxa weeyaan alcilm, waqul rabbi zidnii cilma." Ilaahay waxaad ii kordhisaa dhe cilmi iyo aqoon. Cilmiga iyo aqoontu waa wax kasta oo aad barato oo waxtar kuu leh. Wax kasta dad geerashlayaal sooma jiraanoo darawallaaho baabuurtii arrimaha aad ugu xeel dheer, cilmi bay barteen, laakiin waa cilmi meel ku xadidan. Qaabkii bulshada ugu anfici karaana waa inay transportationka iyo isu socodka u qaabilaan. Aqoon waa wax kasta oo noloshaada wax ku biiriya. Mar labaadka, war ma kala jiraan cilmi la yidhaahdo waa diini iyo cilmi la yidhaahdo waa maadi. Cilmi iskuul gaara loogu furto iyo cilmi maxad gaara loo furtaa ma kala jiraan. Cilmigu waa cilmi, wax kasta oo ummadda waxtaru lihina waa cilmi iyo aqoon. Dhaqangelinta qodobkan anuu ku qorna waxa weeyaan cilmiga iyo aqoonta sidee baa loo dhaqangeliyaa? Cilmiga iyo aqoonta waxaa loo dhaqangeliyaa sida iminka madashan idinka muuqata, dhammaan soo qabanqaabiyayaasha, Khaalid iyo intii ku howlanayd barnaamijkan oo dhan. Dhaqangelinta cilmigu waxa weeyaan wax cusub baad ogaato kugu cusbaa, soo maaha? Indho cusub baa ku furmay oo aan hore kugu furnayn. Indhihii inaad mujtamacaaga iyo bulshadaadiina isku daydo inaad ku anfacdo, ugu horrayntana aad isku daydo adigu inaad isku anfacdo. Ma maqasheen leyrhkan iyo gulubadan inoo baxaya waxay sameeyeen in la yidhahdo Thomas Edison? Soo arrinkaa mid inaan maqal. Waxaa la yidhi Thomas Edison wuxuu ku guulaystay adduunka oo dhan inuu wada iftiin ka dhigo, habeenkii inuu maalin u bedelo, laakiin wuxuu ku guuldaraystay qabrigiisa inuu iftiinsado, laanna gaal buu ahaa. Dhaqangelinta cilmigii aqoonta waxa weeyaan kow inaad adigu isku anfacdo oo ku garato wixii ku anfacaya. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu inagu yidhi: "Ixras calaa maa yanfacuka", waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya. Mar labaadkana aad bulshadaada dib wax ugu celiso. Ma maqashan cilmigu dadka uu jeexaa, iyadoo waa yeelkanu ay yidhaahdaan hadaad wax iska akhrida 90 kaba marka dambe waad ku dhufanaysaa. Somaydinaan maqal? Waa xaqiiqo, cilmigu dadka wuu jeexaa, laakiin waa markuu qofku isdhaafin waayo. Marka wax allaale iyo waxa buug cilmiya kaa soo horbaxaad akhrida, akhrida, akhridaad cidlo la fadhiisato ee ummaddii ku anfici weydo, wal adigu baad isku anfacda haddaad doontid, wuu ku jeexayaa mooyaane wuu ku kala barhayaa weliba. Waa ma garateen? Akhriya markaa cilmiga, ummaddiinana la wadaaga. Qodobka kale muhimka aan doonaya inaan idinku baraarujiya waxa weeyaan, imisaa secondary-ga, iskuulka secondary-ga dhigta? Balfarta taaga. Waay, chemistry-ga soo ma dhigataan? Yaa aasaasay chemistry-ga cilmiga la yidhaahdo? Layaa ma lihidina dad garan weydaan, laanna cidna looma sheego. Maasha Allah caleyk. Layaa ma laha dad garan weyda, laanna cidna looma sheego. Cilmiga chemistry-ga aabihii wuxuu ahaa, aabihiisu garan maysaan, kii sameeyey soo saaray wuxuu ahaa nin muslimna la odhan jiray Jaabir ibnu Xayaan. Dugsiga hoose markaad dhigan jirteen cilmi la odhan jiray social ma dhigan jirteen? Soo midinaan dhigan jirin? Socialka aabihii wuxuu ahaa nin muslina oo la odhan jiray Ibnu Khalduun. Kaamirad somaydina arag, bahal yaroo tan ina hortaalle wax lagu duubayo, dhowr boqol oo sano ka hor waxaa ikhtiraacay aqoon-yahan islaam ahaa oo la odhan jiray Ibnulhaysam, Xasan Ibnulhaysam. Diyaaradaha soo ma taqaanaan? Diyaaradaha ninkii ugu horreeyey ee isku dayay inuu diyaarad sameeyo oo duuliya wuxuu ahaa aqoon-yahan islaama oo la odhan jiray Cabaas Ibnu Firnaas. Intaa midna iskuulka ma laydinku sheegay? Midna maxadka ma laydinku sheegay? Waay. Dhammaan aqoonta caafimaadka iminka somaad arag Jarmalka iyo meesha ugu sokaysa Etoobiya ay tahay inuu u doonano, ninkii buugga ugu muhiimsan ee 700 ee sano muddada ka badan dib loogu noqonayay aqoonta cilmiga caafimaadka laga doonanayo qoray waxaa la yihahdaa Ibnu Sina, aqoon-yahan islaama buu ahaa. War intaa walaal misla fahmi. Waxaanaynu maanta wada isticmaalaynaa soo teknolojiyad ma aha? Laptopyada iyo electronigan iyo kombiyuutarada iyo mobiladan iyo waxaan oo dhami xisaabta lagu sameeyey, xisaabta secondary-ga ma ku dhigateen? Xisaab la yihahdo logarithm iyo aidhkii iyo logarithm sukumadinaan dhigan. Xisaabtaasay teknolojiyaddana ku fadhidaa. Aqoon-yahan islaam oo la odhan jiray Khawaarizmi ayaa xisaabta asaas, xisaabta noocana daah fayday. Haddii aanu aqoon-yahankaasi xisaabtaa daah faydeen, maanta teknolojiyad maynaan haynin. Intaa midna maydinaan maqal, soo ma aha? Misna haddaba idin sheegaya. Qodobka koowaad, nimankaas kaamirada sameynayey, diyaaradda sameynayey, chemistry-ga aabihii ahaa, cilmi falaga iyo cilmiga xidigiska isaga ha sheegin, juqraafiga, khariidadda adduunka sow laydima sawirno, laydima kala tuso Afrika inay dhexda tahay, Yurub ka sarreyso, Asia xaggan ka xigto? So kumaydin arag khariidadda? Dhowaan baa la sawiray. Bahal la yidhaahdo telescope markii la helay baa la sawiray.
Iyadoo aan telescope jirin oo microscope jirin oo aaladi jirin ayaa muddo dhowr qarni ka hore waxaa sida ay tahay u sawiray aqoon-yahan Islaam ah oo la odhan jiray Shariif Alidriisi ayaa sidaa u sawiray. Blood circulation soo laidinkuma dhigin secondaryga biologyga, habdhiska habka dhiiggu jidhka ugu wareega ee intuu bidixda kasoo wareego saa ugu wareego. Aqoon-yahan Islaam la odhan jiray Ibnu Nafiis ayaa daafayay oo ikhtiraacay, waxaana uu sameeyey in ka badan 200 oo ah maqasyada iyo qalabka lagu qalo qofka qalliinka marka lagu sameynayo. May waxaa la odhan jiray ka Abubakar Arraasi ayaa isna wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey qalliin sameeya. Wuxuu sameeyey in ka badan 200 oo qalab oo maqasyada iyo boqolka waxay kala duwan qalliinka lagu sameeyaa. Ilal aana sidii baa loo adeegsadaa. Maxaan tusaalayaashan usoo qaadaya? Laba sababood inaad fahantaan. Qodobka koowaad aan doonaya inaad fahantaan waxaa weeyaan, war aqoon la yihahdo diini oo inta meel la fadhiista fiqi iyo shareeco gaar loo dhigtaa ma jirto. Aqoon la yihahdo maadi oo biology, chemistry ahina ma jirto. Cilmi kasta oo waxtar leh oo ummadda anfacaya waa cilmi, waana kaa Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay wax tahdaa waqul rabbi sidnii cilma. Qodobkaasi wacan muu fahan? Qodobka ma fahan? Waay. Qodobka labaad aan doonaya inaad fahantaan waxaa weeyaan dhaqangelinta aqoonta. Qodobka hore sababtan saa idin leeyahay diin iyo maadimo kala jiraan waxaa weeyaan nimankan aan idiin sheegay Xasan ibnu Alhaysam, Ibnu Siinaa, Khawaarzimi, dhammaantood Qur-aanka korkay ka hayeen oo xaafidiin bay ahaayeen, tafsiirkana korkay ka hayeen, fiqigana korkay ka hayeen, xadiiskana korkay ka hayeen. Culimay ahaayeen, soo ma aha? Haddana midi waa chemistryyahan buu ahaa, midi socialku sameynayey, midi waa physicsyahan, kan cilmigan kamaradda waa physicsyahan, basariyaat baa la yihahdaa, waa sida ishu ay u shaqayso. Kan sociology buu sameynayay, kan waa xisaabyahan. Haddana dhammaantood marka masalooyinka fiqiga iyo diiniga loola yimaada iyo aayadaha Qur-aanka iyo xadiisyada nebiga way fasirayeen. Aqoontu diin iyo maadi ma kala laha. Intaa wala misla fahan waay. Qodobka labaad aan doonaya inaad fahantaan waxa weeyaan, war aqoonta macnaheedu maaha intaad soo fadhiisato macalin iskaas hortaago inuu wax kuu sharaxo uu kaa baxo, deetna intuu macalinku ku sharaxay aad qaybto. Sidoo kale iskuul iyo jaamacad kuma xidhna aqoontu. Iskuulka iyo jaamacaddu waxay ku siinayaan furihii aqoonta. Iskuulka markii ugu horreysay uula usbuurta lagu qoray ama standard one aynu idhaahno, galaaskii koowaad waxaa lagu dhigay ba, ta, ja iyo alif ba iyo kuwayogaas, oo ma aha? Furayaashii baa lagu dhiibay. Maanta qof aan magaciisa qori karin miyuu nagu jiraa? Dhammaantiin magacayna waynu qori karnaa. Yani waxa weeyaan furayaasha intoodii hore waynu haysanaa. Secondaryga lagu sheegayo iyo xataa jaamacadda lagu sheegayo aad u malaynayso markaad dugsiga ku jirto in jaamacadda ay wax kaaga horeeyaan, waxaa qudha kaaga horreeya waa furayaal furayaashii hore ka waaweyn uun, oo albaabadii hore ka waaweyn kuu furaya. Aqoonta maxaad ku helaysaa? Inaad akhrisato. Aqoonta waxaad ku helaysaa inaad akhrisato. Imika aniga iyo Khaalid iyo nimo badan oo asxaabta dee bugaagtu way noo horsiisan yihiin. Bugaagtu soo midna arag qaar qayiro oo maalinkii $10 oo qaada burburiya. Anigu maalinkii $10 oo buuga baanu burburinaa markaanu isnahno balwadiina isticmaala, waa buug bay noo noqota. War sidaa aawadeed, niman yahow, dadku horse dee dad aqooneed ma wadaha. Markii laidin leeyahay wax akhriya, wax akhriya, macnihiin maaha intiinuma intaad dareertaan iminka bugaagta qaato oo wax soo akhriya. Waxaa jira qof aan aqoon iyo waxaan isaguuba samaysnayne u samaysan inuu dareewal noqdo, mid u samaysan inuu xamaale iska noqdo. Waa loo kala samaysan yahay shakhsiyaadka, laakiin qofka doonaya inuu nolosha wax ka qabsado oo isaguna is anfaco, ummaddiisana anfaco, qof aqooneed noqo oo wax akhri. Intaa haddii aan kaga imaado guud ahaan aqoonta iyo dhaqangelinteeda iyo tusaalayaasha, anusaan idiin sheegin reer Hawda baana hawdkaa reer Burco ma yihiin. Dadku reer Burco iska wada sheegtaan. Burco waa meel isugu yimi iyo Hargeysiyo waa meel isugu yimi oo cidina ma laha, tuulooyin baa la kala leeyahy, soo maaha? Anugu reer Hawd baan ahay. Haddii aan maanta helayo oo hawdkayga ka helayo aqoon-yahano sidan idinka intiina wax idiin fahantay idinku dadaalayso, idinku dadaalaya, oo ama cid ha idiin soo casuumaan ama barnaamij ha idiin qabtaan hoolal bilaasha, intan haddii aan ku helayo, xaqiiq kombiyuutaradeeda iyo moobladeeda iyo waxaygaba intaan qaato ayaan la aadi lahaa miyi, Hawd baan la aadi lahaa, la soo fadhiisan lahaa. Xaqiiq jaanis wacan oo markaad tahay qof magaalo weyn ka baxsan oo magaalo yar jooga aad helaysidna waan idiin sheegaya. Jaaniskaasoo kooban wuxuu yahay inaad magaaladiina ka samaysataan qol ama meel aad isugu iman kartaan oo aad maktabad ka dhigataan. Qolkaa iyo meeshaa markaad maktabad ka dhigataan, laba jaanis baad awoodeysaan. Markaad suuqa timaadaan, halkii aad ama nin qayilaya ag fadhiisan lahaydeen ama mid sigaar cabaya ag fadhiisan lahaydeen ee ishiina ay ku badan lahayd ee aad berri balwadda bilaabi lahaydeen ama jeclaan lahaydeen ama dadka balwadda kaaga dhowaan lahaydeen ama sidaa dadkaa balwadda moogtin marka la murqaamo been baa la isugu sheekeeya, sidaad beentooda u dhegeysanaysaan waqtigu idinka lumi lahaa. Intaad bartaa timaadaan wax akhrista. Jaanis kale, War dee miyi baynu joognaayo, xoololey baynu nahayoo, qaar baa jira gelinka hor markay iskuulka tagaan, gelinka dambe kale aan waxba qabanin, soo maaha? Waa las wada garanaya dee Caynaba ma cidaan isgaranayn baa joogta. Buugga qaado, ha lagu amaahiyo, ha lagugu qoro, muddo qabso, soo akhri. Maqaaxida markaad fadhido ku akhri, markaad ayada u baxdo ku akhri, xoolaha haddaad raacdo ku akhri, haddii aad doonaysa inaad soo nasato akhri, habeenkii akhri. Anigu run baan idiin sheegayaaye, aqoonta maanta buugaag bay ku jirtaa. Markii idinka laydin leeyahay waxaad akhriyeysaan iska eega. Qodobkan uu khalad baan u arkaa. War Caynaba waa intan isgaranaysa, soo maaha? Buugaagta laydiin keenayo waxaad kala tashataan cidda buugaagtii akhriska idinka horreysay, ninkan oo kale iyo raggan oo kale iyo dadka aqoonta ule akhriska kala tashada. Kadib weydiiya, war buuggaas hebelow ka waran iyo buuggaa ka waran. Markii lagu war buuggaas waa buug xuna, iska daa, dee iska daaye. War idinka laftiinuna haddaad aragtaan buug xuno ummadda soo dhex galay, kolaad islaysaan kaa buugga sitana ka qaado guba. Ma garateen? Nimaya waxaan idinkula talinayaa ugu dambeyntii, war jaanis wacan baad haysataan, weliba jaanis aad iyo aad iyo aad u wacan oo cid hesha ay yar tahay ayaad haysataan. Dee annagu markaanu intiinan laa, laakiin iminka inta halkan iga muuqataa waa wada dhalinyaro yaryar oo aad nooga yaryar annaga, soo maaha? Intiina markaanu laa, laakiin akhris iyo qoraal iyo buug iyo waxaan adaa sheegaya. Kuwii iskuulkaanu diiq lagu soo iibin jiray secondary iyo kuwii magaranaysaa lagu dhigan jiray aydhka iyo daabac ahaa ee lagu daabacay Burco Britain Hargeysa Burciyo somidna arag, diiq baa reeruu noogu iibin jiray markaan iskuullada ku dhigaano. Maalin walba xiisadda waa naga soo saari jiray. Idinkan inta halka laidinku keenaa laydinla baryaya. Niman yahow, isku daya inaad maktabadna samaysataan reer Caynabow, aad wax ku akhridaan oo fadhiisataan oo idiin noqoto il aqooneed, il aqooneed idiin noqota. Dadkuna dad wada akhris ma noqonayaane, qofka ad u aragtaan inuu qof akhris noqon karayo yaro firfircoon yahay, kala soo dhex baxa dadka oo isku yara howlo. Oo war haddii Caynaba laga helo 10 qof oo si wacan akhriska u laasima, 10 qudha oo si wacan akhriska u laasima, 10 aqoon-yahan baa usoo baxayo, ciyaar maaha. Idinku dheerayn maayo barnaamijka maadaamaad aad u daalan tihiin, laakiin aan hal qodob idinku daro. Caynaba magaaladan la yidhaahdaa aniga waa ii reer abti, abtiyadii baa magaalada yaalla, reer hooyada waa reer Caynaba. Markaan waxaan leeyahay abtiyaal, horumarkaan la jeclahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, bimaana waatiin abtiyaashii mid ka badan baan idinkana idinla sii jeclahay. Ay sabab tahay waxaan doonayaa hadhow intaan idin imaado idinka horumarsan inaan idinku dhex kibrin, lama tidhi in reebtig la jooga kibirka laga bartaa, dabeetna aan dadka u faano, aan idhahdo abtiyaashii mana jooga, cidinama hadli karto. War markaan iyo rag noqdo dad iska dhiganiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Aadan Sahan. Insha Allahu tacaala barnaamijkeenu inoo socon doonaa haddii ay jirto.